Waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay?
Talinayaa inaad nimanka cadaanka iska guursataan.
Siilka wuxuu qiimo leeyahay markaad micno u yeesho.
Horbar adduunya gadoonkan arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir, aragti, wixii aad ka qabtaan muuqaalkan isla markaasi xagga hoose nuugu reeba. Hayaay, warkii horeba war soo dhaaf, hadal yar iyo hawl badan. Shalay iyo doraad YouTube-kayga waxba soomaan gelin, waad raalli haanaysaan. Maanta update-kii dib baynu ka bilowna, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Hawshu way soconaysaa, soo maydaa garan. Marka koowaad, intaynan muuqaalka gudagelin, caawa waxaa jira ciyaartii finalka kooba adduunka, soo maydaan garan. Kooba adduun waxaa isku soo baxay France, Argentina. Maasha Allah, waa markii labaad oo uu Messi imaado yani final koob adduun. Markii hore semifinal, markii Faransiisku uu reebay semifinal 18-kii ayay ahayd. Runtii bal fikirkaaga iyo aragtidaada ku saadaali kulanka caawa dhici doona ee loo balansan yahay finalka xulka qaranka France iyo xulka qaranka Argentina ay u balansan yihiin. Ani ahaan waxaan wataa oo aan ka dambeeya Argentina, soo maydaan garan. Messi baan rabaa inuu kusii macasalaameeyo koob adduun. Weligay iyo Allahina walaahi ma garanaysaan, taageero Barcelona baan ahay. Ha haddaan taageero Barcelona ahay, ninkii Barcelona wax badan soo qabtay oo ah Messi inaan taageero waa igu waajib. Ha inta aan kaga imaado mawduucayga, waxaan rabaa inaan kaga hadlo Rayaan Bajaaj oo markii koowaad sheegtay inay ninkeedii caddaankaa kala tegeen oo ay kala faataxaysteen. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah shil xalay toole ama shalay ay magaalada Nairobi ku gashay ee Shaadi Sharaf oo lalahaa waabay dhimatayba. Arrinkaana waxaan rabaa inaan laba qodob aan idinka idhaahdo. Soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa bal inaad ila daawataan Rayaan Bajaaj oo ka hadlaysa xaaladda ku kala guur ee iyadii ninkii caddaanka ahaa. Hayaay, bal ila daawada.
Karaabo. Waxaan dhahay yani nabadgelyo. Dad waxaa jira qoraallo u qora asaga oo judge gareeyo, banaanka ka judge gareeyo oo markay arkaan su'aalo weydiiyo. Waxaas khalad waaye. Waxaas khalad waaye. Asaga noloshiisa u daaya, ha iska raaxaysto. Aniga Rayaan Bajaaj ay ugu barateen, aniga ila hadla, okay? So marka waxaan leeyahay nabadgelya. Waa qof aada u fiican. Waxaa haddana waxaa waa friend aan nahay. Shalay haddaa xiriir lahayn, everything meeshaasi ku dhamaadeen. I hope inay wada fahanteen inaa muhiimadda le furayn kale inaa ogaataa rabtid.
Waxaa tidhi hawshu halkaasay ku dhamaatay, just maanta friend baan nahay, asxaab baanu nahay. Aniga waxaan kugu hubaa marka horeba inaan iska relationship nahay, xaaladin wax guur iyo waxaasi inaana jirin. Iska caddahay, way caddahay. Reer Nairobi oo dhanna way ogyihiin in Rayaan Bajaaj iyo ninka caddaankii dad asxaabo relationship ka dhexeeyo oo aan xidhiidh dee guur aanu ka dhexayn. Way idin wada ogaayeen, soo maad garan. Marka Bajaaj latu inay boyfriend samaysato waa another level buu dhahdaa gaaladu, another level. Markaa Rayaan Bajaajay, inan baa tahay, waxaan kuma fiicna, Soomaaliyeed baa tahay, dhaqankaaga iyo diintaada ku adadkow. Inaad cadaan relationship la samaysato, weliba halkan la soo hor fadhiisato, maanta waanu kala dhammaanay, asxaab baanu nahay, just friend baanu nahay inaad tidhaahdo, aniga ahaan kelmaddaasi imay cajabin. Haddama ila socotaa? Bal in muuqaalkeeda gudagalna, ila daawada.
Waxaa waaye Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegayo le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay?
Waa lay furay, layma qabo, just waxaanu nahay dad friends ah. Yaa ku furay? Yaa se waraaqdii ku siiyey? Halkeese lagugu furay? Goormaa lagu furay? Ma qaadatay meherkaagii? Sheekhii ku dalaaqay ee markhaatiyaashii meeyin? Yaa xaaladdu waa ku kala guur, soo maydaan garan. Marka anigu waxaan idhaahdo garan maayo. Rayaan Bajaaj waxaad moodaa waxeedu waa kadaray. Sababta kadaray ku tahay waxa weeyaan, horta qofku wuxuu qabsaday noloshiisa qabsaday in lagu hambaleeya waa muhiim. Inaad gabadhiisa soo saartay tahay, gabadh nolol zero kasoo bilowdo, maasha Allah, maanta waqti fiican iyo nolol fiican ku jirta inaad tahay, gaal iyo islaamba waa ogyahay. Laakiin waxaa waa ka badbadin, ka badbadin way dhaaftay, waxaa ka badbadin yaal wey, soo maad garan. Marka kuma qurux badna adi ahaan waxyaalahaad samaynaysa, ka fiirso.
So I think inay fahanteen. Waxaana ka xumaanayaa, I hope yani inaa iska dhaaftaan. Waa ka xumaanaya inaa qof ani magacayga aad yani Ku attack garaysaan, please naga daaya.
Haye.
Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, fursada u waay uga soo hadlo.
Soomaalideena waa dad aada u qalbi fiican, walahi aad bay u qalbi fiican yihiin. Iyadoo dhibaatadaas iyo xumaanta iyo waxa aad arkaysan ku jirta oo iska walaaqan sacadaankeeda ayaa howlaheeda iskala socotaa. Weliba ninkii lagu haystaa inantayadaad xumaysay. Alla gob baynu nahay. Soomaalideena waa another level, waa dadkeena cumaamadooda ma haysto. Anigu adigoo khaldan oo lagu arko inaad khaldan tahay oo aad og tahay in qofkaasi wax allaale wuxuu galay wuxuu gudabo ay yihiin wax xumaana, ayaa haddana weliba lagu garabsiinaya. Ka war adigoo xumaan ka shaqeynaya. Al Soomaaliya waa dad fiifiican. Ha Soomaali ninka ka dhashay landheera weeye.
Hadda maxay ugu kalif inaan la soo hadlana? Daruufo jira awgeed, because Soomaali aad bay u falan tahay. Magaalada soos ka socda nab walaasheena jikin garaysay, maxaa la dhahaaya, waxaa ku samaysay qaladaa ku samaysay, like a lot of things, waxyaabo badanaa weydiiseen. So please guys, stop su-aalo iyo war haddaa rabtiin. Maalin walba social media new drama ka socdo.
Dadkii iyadoo hiilinayay, garab siinayay, ninkii caddaanka ah ku haysta inanteedaad xumaysay, iyada afkeeda ka qarisa, ayaa haddana waxay leedahay ha dhibina, wana fiican, waa boqortooyo, waa landheere, ha kaa dhanaansado, ha ku dabeeyo, kood walba ha kugu dhufto, lacagtaada iyo hantidaada leedayna ha dhaco. Bal inaan anigu wax nidhaahno oon ku ammaanaynaababa.
New dramaga soo socda naga dhaafa, aan hore usii socono. I hope inay fahanteen. Waxaa waaye, haddaa adiga aadan fursad aad dadka aad ku judge garaysa aadan haysa, yani aad qoraal ku qorto, dad waxaa jira aaba shaqo kala qabaninbo.
Haye.
Soo marka waa kaasaa, qoraal aad soo qorto waxba kama dhibaayo. Anigu waa ogahay waxaas inay kaftan tahay, waxaa ogahay inay war tahay, laakiin qofkan waa qof ajnabiya, ma fahmaayo problemka anaga aan yani commenti isku qorno, yani ayaga big deal.
Dhibaato aana gabadhiina ku keenin cid kale kuma keento maan maqli jiray. Adiga hadday noo keenin caddaan ayaan ku xaaxaabino. Soomaaliyey, shalay tole waxaa lahayd nin Afrikaana layguma oga, nin Soomaaliya aniga layguma oga, waan idiin hayaa. Bal muuqaalkeeda waa kan, ila daawada.
Kula talinayaa inaa nimanka cadaanka iska guursataan.
Maantana waxay leedahay waa nin caddaana, waa nin foreign ah, waxaan shaqa iyo shuqul kuma laha. Dadkii difaacayay baraha bulshada darteed u haystay ninkay kulahaa gabadheedii baad xumaysay, gabadheedii baad blackmail garaysay, waxay leedahay iska daaya dhibka, ninka waa nin fiican. Halkaasaa la taagan tahay. Marka Soomaaliyey, dawaad aragtan xaaladdu halkay marayso. Intaasaan kaga imanaya. Muuqaalka Shaadiyo Sharaf waa ka halkan yaala. Muuqaalkan saacadii u dambeysay baraha bulshada uu qabsaday. Shaadiyo Sharaf oo dhaawac ah ayaa lalahaa baraha bulshada, marbaa lalaa way dhimatay. Waxaas waa been weeye iyo propagandadii baraha bulshada. Fit weeye, car accident way gashay, shil baabuur, wax weyn ma aha, laakiin waa caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Qofku waxaanu ahayn in lagu tilmaamo ama dhibaato aan soo gaarin in lagu tilmaamaana aad bay u xun tahay. Family bay leedahay, dad Soomaaliyo iyada taageera baa jira, dad ka naxaya baa jira, hooyadeedii, faamiligeedii iyo caruurteedii baa jira oo qeyr macquul ka naxaya markaa la arko Shaadiyo Sharaf oo shil gaadhi ku dhimatay. Soo ma garan? Marka inaan balyaro kaadino meel walba dee wax lagama raadiye ayaa muhiima. Intaasaan kaga midna mawduucayga. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeceli inay videoga ku dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa oon marti idinka ahay YouTube-ka subscribe inaad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikir iyo aragti isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebto. Waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantee.